Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics, gaar ahaan asxaabtii la socotay kooraskii graphic design mobilka. Maanta waa casharkii sagaalaad. Waxaana ku baran doonaa qaabka loo sameeyo poster amba poster social media design, gaar ahaan waxaa loo yaqaano footballka, oo badanaa marka ciyaaruhu amba match ciyaar ay soo dhacayso habeen amba yacni columniska, yacni designada ciyaarahoo dhan in aynu ku barano mobilkeena gacanta. Halka marka hore design haddaad tahay qof ganacsada, haddaad tahay qof personal isticmaala social media page waxyaabaha noocaasa yacni ku leh, haddii marka hore qof designer aad u baahnayd inuu kuu design gareeyo yacni ciyaarta, tusaale ahaan Soomaali ha noqoto, ajaanib ha noqoto, in ciyaarta amba kulankaas saadaalintooda lagu design gareeyo uma baahnid. Maanta kadib mobilkaaga aad ku design gareysan doontaa insha Allah. Ugu horeyn, haddaanad nagu cusub tahay, hadda soo daawo casharadii sideeddii cashar ee ka horeeyay casharkan, adoo qeybta YouTube-ka playlistigeena booqanaya, kadibna folderka ku qoran tahay barashada graphic design mobilka ku dhufanaya. Waxaan tegi doonaa sidii caadadeenu ahayd saaxiibayaal Canva. Halkan dabeetana searchinka waxaan iskaga qoran doonaa waxaynu u baahannahay. Tusaale ahaan oo kale waxaynu u baahannahay waa social media yacni design ciyaara. Marka waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan oo kale football ayaan iskaga qori doonaa. Okay, haddaad u baahan tahay si ay yacni kuugu soo baxaana, waxaad raacinaysaa, tusaale waxaad qoraysaa saaxiibayaal football caadi, sidii caadiga ahayd baad u qori doontaa. Waxaad raacinaysaa haddaba halkan baa muhiima, waxaad raacinaysaa match, waa raacin kartaa oo waa muhiim saaxiibayaal inaad raaciso match. Sidoo kale haddaad match today aad raacisana way kasii fiicanto, dhisayno fiican buu ku siinaya, laakiin match haddaad raaciso laftirkeeda dhisayno wuxuu ku siinayaa saaxiibayaal quality leh oo aad u qurux badan. Halkan markaan ku qornay match, waxaa inoo soo baxay jirtaba dhisayno qurqurux badan saaxiibayaal, oo ciyaarihii amba kulamadii oo kale dhisaynadoodii aadka ugu fiicnaa ayuu noo soo saaraya saaxiibayaal. Marka halkan waxaan ka raadsanaynaa design aan badbedeli karno, wax walbana aynu ka bedeli karno. Dhammaan designada waa la bedeli karaa, laakiin design qurux badan bay raadsanaynaa. Marka maadaama Facebook badan iyo Instagram ciyaaraha lasoo dhigo, yacni saadaalinta cabiradoodu waa kuwan isku wareega. Tusaale waxaan u baahanahayba in aan yacni aan ciyaar groups table aan soo qaado amba tableskii oo kale, tan baan dooranaya. Haddaan u baahanahay in ay qaar fara badan iisoo baxaan, marka iyadaan dooranaya. Kadib wuxuu soo saari doonaa qeybtan dhisayno fara badan oo tableska amba shaxdii guruubadiisa iskugu soo beegmayaan ciyaartooyadii ayuu isiinayaa intaasoo dhisayn saaxiibaya. Tusaale kanoo kale u fiirso, mid kastana waa bedbedeli kartaa, awood waxaad u leedahay inaad bedesho. Sidoo kale waxaa lamid ciyaartii match daygii amba match todaydii, oo ciyaartii matchkii maanta la ciyaarayo kale inaad helayso dhisayna ciyaartooyadii labadii kooxood intay ku kala bediyeen full timekii markuu dhammaaday, taana waad heli kartaa oo waa ta halkay noogu taalaba saaxiibiya. Waa match footballkii, waad aragta, isagana waa kan oo halkan waxaa noogu jira waa tablekii, gruubyadii amba tableskii shaxda dhammaan saaxiibayaal halkan way noogu jiraan. Mid walbana saaxiibayaal waa badbedelan kartaa oo design kasta waxbaad ka bedeli kartaa. Markaa saaxiibayaal, markaa haddaad Canva saaxiibayaal qaabka wax loo raadiyo aad barataan, waxaan aaminsanahay designkiina inuu wax badan idinka caawin doono insha Allah. Kanoo kale iminka haddaan doortoon ku dhuftoon click siiyo, waxaad aragtaa saaxiibayaal waa qaramadii, waxa weeyaan waa koobkii qaramadoo kale. Hadda waad aragtaa, waxbaad ka bedeli kartaa. Okay, markaa saaxiibayaal waa tusaale un, intani waa tusaale un. Marka waxaan rabaa inaan mid aan tusaalaha ku qaadano. Tusaale ahaan oo kale saaxiibayaal, kanoo kale hadda click baa siinaya, automatically wuxuu iisoo saaraya qaar fara badan oo ciyaartan lamida oo ciyaaro fara badan oo soo hoosgelaya. Markaa tii aad u baahan tahay baa saaxiibayaal aad kasii xulan doontaa. Okay, waxaasoo designa kaad u baahan tahay ku qanciya ayaad ka xulan. Kan oo kale imika haddaan click iska siiyo, okay, kadibna waxaan odhanayaa customize this template baa iska taabanaya. Okay, waa easy. Automatically wuxuu keeni doonaa saaxiibayaal barxaddii designkeena. Yacni maxaan ka wada barxaddii designkeena? Waa meeshaan awoodda ugu yeelan lahayna wax ku bedelo. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee ardada badan ay soo weydiiyey waxa weeyaan, halkan badanaa maadaamaad mobilka isticmaalaysaan, aniga qeybta halkan ii taala ay ku qoran tahay design element tags upload, adiga halkan hoose kaaga soo baxaysa insha Allah, maadaamaad isticmaalaysa mobile. Inaad fahanteen baa saaxiib yaa rajeynaya. Haddaba halkan waxaad gelinaysaa liveta telefishinka tabinaya loogadiisa halkan dhiganaysaa, football baxaan ku qoranaysaa amba ciyaarta maanta. Tusaale ahaan kale waxaan qoray ciyaarta galabtaan qorayaaba. Okay, Galabta, ciyaarta galabtaan iska qoranaya. Halkan waxaan gare maalintaan qoraya, maalinta iyo timeka ayaan ku qorayaa. Halkan kooxda ayaa magaceeda gelinaya, logodeedan ayaad gashanaysaa xaggan sidii caadiga ayaan casharada kusoo qaadanay. Halkanna waqtiga, sidoo kale halkanna social mediahaaga wixii lagala soo xiriirayay. Tusaale ahaan tags baad soo qaadanaysaa, kadibna halkan baad dhiganaysaa, saaxiibayaal, tagiskii. Kadibna tusaale ahaan oo kale tagiskii halkan markaad click siisid, awood waxaad u leedahay inaad tagiskii aad ku qorto, tusaale ahaan oo kale www dot, tusaale ahaan oo kale imika Man Graphics, waa yacni waa example. Kadibna waan highlight garaynayaa qoraalkan, waan yaraynayaa. Easy, saaxiib yaal, waa easy. Markaan aada u yareeyo weliba tana, okay, amba angliskan baan kasoo yareeyaba, easy. Waan soo qaadaya markaa, saaxiibayaal, halkan hoosaan iska keenaya. Okay, waaba intaa, saaxiibayaal. Marka halkan waad qurqurxisan kartaa, saaxiibayaal, oo dhammaanba waxa waad ka badbedeli kartaa. Iminka ciyaarta galabta midabka waan ka bedeli karaa oo qeybtan text colorkan tegayaa, waxaan ka dhigi karaa casaan, cadaan baan ka dhigi karaa, yacni midabada kusoo baxay, huruuda rasiinaan ka dhigi karaa, waad aragtaa, yellow, waxaasoo midab waan ka dhigi karaa. Marka adigaa midabadana baad bedelan karaa, saaxiibayaal. Halkan logodii kooxdaad gashanaysaa, keliya ta logodaad dooranaysaa, delete baad taabanaysaa, kadibna logodaadii baad soo gashanaysaa. Waa easy, saaxiibayaal. Sidee baad soo gashanaysaa? Halkan hoose mobilkaaga upload baa kuugu qoran. Haddaad computer isticmaalaysana geeskan bay kaaga soo baxaysaa. Kadibna waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale imika inaan soo gashado Adobe Photoshop. Click baa siinayaa, waa logodiisii oo waxaan filayaa inaan halkan baan dhigayaa, waan yareynayaa. Marka waxaan dul dhigayaa intaa cadaanka. Okay, easy. Okay, waayahay. Waxaan tegayaa logodan kale, waan delete garaynayaa. Iyadana waxaan soo qaadanayaa, yani Illustrator baan soo qaadanaya. Okay, marka ayaa wada ciyaarayaan leenahay Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop, yacni waa example, waa good example, saaxiibaya. Qaabkaasa usoo gashanaysaa. Haddaanay halkan kuugu diyaarsanayna, saaxiibaya, waxaad tegaysaa upload, halkaasaad markaa kasoo gashanaysaa. Qoraalkana waad bedeli kartaa, double click baad leedahay, waxaad ku qoraysaa un markaa Photoshop. Easy, saaxiibayaal, weeye. Okay, kanna sidoo kale waad bedeli kartaa magaca. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen qaabka yacni posterada diyaarsan ee quruxda badan loo raadiyo, qaabka wax looga bedelo. Insha Allah mid ku qanacdeen muuqaalkan, saaxiibayaal, meel fog inoo gaadhsiiya. Ardayda isdiiwaan gelinaysaana nambarkan shaashada ka muuqda iska diiwaangeliyaan. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.